Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid, xildhibaanada, odayaasha, ganacsatada, cuqaasha, mas-uuliyiinta kale, haweenweynaha, ardayda iyo bahda saxaafaddaba. Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay. 11 bilood baan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ahaa. Halkaa waan ku soo noqnoqonayey, oday iyo mid beerle iyo mid maamulaba waan la hadlayey, iyadoo xildhibaanka degmadu nagu hogaaminayo, si dadkaa Digaalo ku nool iyo xaafadda iyo deegaankaasi waddo u heli lahaayeen. Intaasoo qof oo maanta halkaa isugu timid oo hormoodkii iyo ummaddii halkan deganayda, aad baan ugu farxay oo maanta isu soo taagay inay waddada iyagu contribution bixiyaan, waddadii iyagu dhistaan, iyagu bilaabaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo degme ahaanba. Dadku markay iyagu wax qabsadaan baa wax lala qabanayaa, iyaga la garab istaagayaa. Farxad ka weyni ma jirto in waddadii dadka deegaanka ay maanta ay waddo helaan oo waddadaasoo in badan xilmiye wadda ay helaan. Arrintaa baasha ka dhawaajiya abwaankuna waxaan leeyahay, waddada markaynu dhisano guryaha waynu kasoo waddada laabdeen guryahaynu soo jeedin doonaa insha Allah. Way iska dhisan doontaa insha Allah, waynu iska dhisan doonaa. Waa waddankeennii, waa dowladdeennii, waa dhulkeennii, intaba innagaa iskale. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa insha Allah in la samro, in la samro, in la dadaalo, dowladdiina la garab istaago, cashuurtiina bixisaan, dhulkiina sharciyaysataan, kiina baahan iyo kiina daciifkaabaa ka war haysaan. Dhulkaas wuxuu qiimo ku yeelanaya sida dadku ay u horumariyaan. Wadda magaalo kama horreyso, wadda dhul kama horreeyo, deegaan kama horreeyo. Waxa weeye dowladda dhinac istaaga. Sidaa soo abaabusheen aa waddadaa u bilowdeen ayay dowladduna idin garab taagan tahay insha Allah. Waanaan idinka farxin doonaa idinkoo halkaa waxaa mari doontaan laamiya insha Allah, waanaan idin garab taagana insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.